Tartan kubadda cagta ah oo loogu talagalay isdhexgalka dhalinyarada ayaa laga daafuray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Qardho inooga soo dirtay wariyaheena Xabiibaladan Cabdi Ibraahim.
Garoonka Stadio Boobe ee magaalada Qardho waxaa galabta laga daafuray kulan kubadda cagta oo ay wada ciyaarayaan muddada uu socdo lix naadi oo ka dhisan xaafadaha degmada Qardho iyo laba naadi oo ka dhisan kawaanka barakacayaasha duleedka Qardho. Koobkan ayaa looga gol leeyahay isdhexgalka dhalinyarada, iyadoo halkudhig looga dhigay koobka amniga isdhexgalka dhalinyarada. Hay-adda BSF ee Puntland ayaa soo abaabushay kulankan, waxaana galabta lagu daafuray xaafadaha Kaamba iyo Xingood. Duqa degmada Qardho Cabdisiid Cusmaan Dheere ayaa sheegay in koobka muhiimad gaar ay u leedahay bulshada Qardho.
Koobkan oo loogu magac daray koobka isdhexgalka iyo amniga dhalinyarada, oo runtii wax badan ka tari doona magaalada Qardho dhalinyarada ku nool. Koobkan ay kasoo qaybgeli doonaan ama ku tartami doonaan sideed kooxood oo ka dhisan magaalada Qardho, oo iyadoo ay soo qabaqaabisay koobkan hay-adda BSF, oo runtii wax badan ka qayb qaadatay arrimaha bulshada asaasiga ah. Mahad baa Ilaahay baa iskale, laakiin waa uga mahadnaqaynaa sida ay u dadaashay oo dhalinyarada degmada Qardho isugu tiishay in ay u qabato koobakan. Runtii ma aha markii keliya oo ay ka qayb qaato, muddo badan oo horena waxyaalo badan bay degmada u qabatay ama meelo kala duwan. Koobkana waa soo socday, muddo ayuu soo socday, oo haddeer waxaa laga soo qabtay magaalada Gaalkacyo iyo Garowe. Maantana mahad bay inoo iyo Boosaaso. Maantana mahad bay inoo tahay inaynu Qardho isna uu inuu ka bilaabmo.
Keyse Axmed Jaqanaf iyo Cismaan Aw Muuse ayaa sheegay in koobka muhiimada ay usoo qabanqaabisay hay'adda BSF ay tahay adkeynta amniga isdhexgalka dhalinyarada.
Koobkan waxaa loogu talagalay, waxaa la yidhahdaa magaciisa koobka amniga iyo isdhexgalka bulshada. Waxaa fududaynaya oo fulinaya ciidanka BSF, Puntland Security Force, iyaga oo ka jawaabaya codsi bulshada dhexdiisa uga yimi oo ah in la qabto barnaamij sports oo bulshada isku dhex galaan. Waxaan rajaynaynaa koobkaani ujeeddadii hadafkii laga lahaa oo ahayd isdhexgalka bulshada iyo ummaddu inay isu soo dhex gasho, barakacayaasha deegaanka iyo xaafadaha magaalada Qardho inay isdhex galaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala rajaan bilkhayr inuu guul ku dhammaado iyo farxad. Waana u mahad celinayaa dhammaan inta madashan taagan iyo
Halkan galabta waxaa isugu nimi inaan daafurno koob siddeed xaafadood oo Qardho ah, laba ka mida ay tahay barakacyaal iyo lixda xaafadood oo kale. Koobkan wuxuu ahaa koob hore u soo socday oo Boosaaso 16-ka xaafadood oo Boosaaso ah laga qabtay, isagana Garowe waa laga qabtay, Gaalkacyo waa laga qabtay, Qardhana maantaan daafurnay, wuxuuna sii socon doonaa dhowr beri oo dambe insha Allah.
Taageerayaal badan oo labada xaafadood ee ciyaarta galabta dhex maraysa ayaa ciyaarta daawanayay, waxaana ciyaartu ay ahayd mid aad u adag, maadaama labada kooxood midba midka kale uu iska difaacayay in gool lagu yeesho waqtigii ciyaarta loogu talagalay. Daqiiqadii ugu dambeeyey waxaa gooshii ugu horeysay ciyaarta la timi xaafadda Xingood. Ciyaarta ayaa markii dambe kusoo idlaatay 1-0 oo guushu ay ku raacday xaafadda Xingood ee degmada Qardho. Markii ciyaartu ay soo idlaatay, kooxaha ciyaaraya galabta ayaa dareenkooda wax ka weydiinay.
Maasha Allah, waxa weeye waa dadaalnay galabta, laakiin dee kulley nasiibkaa naga heliyey insha Allah. Dee waana ku faraxsanahay. Dee haddaa annagu soo bixlayn, haddii iyagu soo bixlaayay ba isku mid bay ahayd. Waxa weeye kooxdeedu waxa weeye Kambo, kulley waana ka badiyey, maasha Allah. Hadda waxa weeye.
Run ahaantii waxaan ugu mahad celinayaa dhalinyarta bahda saxaafadda, aad baan u mahad celinayaa. Haddii aan ka hadlo dhiirigelinteeda koobka aan dheelayno, runtii koobka aad buu u qiimo badnaa, intaa waana sugaynay. Hase ahaatee maanta oo ah Sabtiya baanu nasiib u yeelanay inaan nolol ku bilaabo. Aad baan ugu mahad celinayaa koobka isdhexgalka bulshada dhalinyarta.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.